ተኩስ እንዳይፈጸም አድርጉ።
Tanna hadda waxaa weeye idinka odayaashiin iyo amiiradiin dhammaan waa wada joogtaan, xabad waa inayna si khaldan iyo si saxa midna ku dhicin.
አዎ፣ ሰላሙ በትክክል ይመጣ እንደሆነ የምንፈልግ ከሆነ
Nabaddu nabaddu haddaan ku doonayn inay si rasmi ah u imaado,
ከግመል ጠባቂ ውጭ
geeliisa la jiro
ማንኛውም ሰው መሳሪያ እንዳይዝ።
Nin qorigiisa wada
ይህን የምናደርገው ለሰላም ስንል
Markaa taan sameynaynana waa nabadda awgeed baan u sameynay.
ይህንን ተረዱን።
Taas fahma.
በዚህ ደረጃ ስሩ።
Taas sidaa u shaqeeya.
እኛ አሁን ከመጣን እዚህ ከኛ ጋር ይሁን ሰራዊቱ ከኛ ጋር እኛን ያግዝ 2 ወር ሊሞላን ነው አሁን ከመጣን ነው።
Hadda annagu ciidanka hana caawiyo, annaga hanala joogo waa laleeyahay buu yidhi. Annaga hadda intaan imaanay waa 2 bilood.
አዎ፣ ብዙ ስራ ነው ያለን።
Shaqo badan baa noo taalla.
ያን ሁሉ ትተን እዚህ መጥተን ከእናንተ ጋር እየሰራን ነው።
Shaqadii badanee noo taallay oo dhan intaan iska dhignay baa nimid oo halkan nagu tagnay.
ይህንን ልትረዱን ይገባል፣ ልታግዙን ይገባል።
Taasaas u fahma. Nagu caawiya.
ስለዚህ በአጭር ጊዜ ሰላም ይመጣል።
አሁን
ሁላችሁም ወደ እርሻችሁ፣
Nin walba beertiisa,
ጫካም ያለው ወደ ቤቱ፣ ሴቶችም ልጆችም ወደ ቤታቸው ይገባሉ።
nin walba gurigiisa, nin walba carruurtii iyo haweenkiina guryahooda ku noqonaya.
ከዚህ በፊት የነበረ ሰላማዊ ህይወታችሁ ይመለሳል።
Nabaddiinii ugu horreysay ee nabadii aad haysatay guryihiina nolosha caadiga aad haysatay baad ku noqonaysa.
ይህንን 24 ሰዓት እየሰራን ነው ያለው።
Tan 24-ka saac baan ka shaqeynay.
ስለዚህ በዚህ ደረጃ እንድትረዱን ያስፈልጋል።
Taas nagu fahma, saas noo fahma.
ከኢስኮዝ የመጣችሁ የሀገር ሽማግሌዎችም
Odayaashan isgoos ka yimaadayna
እንኳን ደህና መጣችሁ፣ እንኳን ተገናኙ።
bagaad u nabad timaadeen, bagaan isu aragnay.
ስለዚህ በእናንተ በኩልም ያለው ይህንን እንድታውቁልን ነው።
Dhankiinana sidaa inaad u fahamtaan wey.
ወደ እናንተ አልመጣንም እንጂ
Annagu idinmaan imaanin ma ogiin.
አርሺን አካባቢ እዚህ ዳወሌ ላይ ሆነን ስራችንን እየሰራን ነው ያለው በቅርበት።
Maadaama aan xasin annagu joogno haddana Dacwaleyna aan joogno, aan shaqooyinka aan meelaha ugu dhow dhow aan ka wadno.
ስለዚህ አሁን የያዝነው ስራ ራሱ
Shaqada hadda aan wadno laftigeeda
ወደ እናንተም በተደጋጋሚ የምንመጣበት ሁኔታ ይፈጥራል።
hadda wixii ka dambeeya si joogto ah inaan idin ku imaanaa iyo yaa dhici karta.
ስለዚህ እናንተም በርቱ፣
Idinkuna dee dadaala.
በተደጋጋሚ እንገናኛለን።
Macnaha si joogto ah baan isku kulmi doonaa.
ከእናንተም ጋር አብረን እንደሆን እንድታውቁልን እንፈልጋለን።
Inaan idinla joogno
Daawadayaal, kolley waxaan fili meeshaas oo ninka askariga uu ka hadlayo waad garanaysaan, waa Dacwaaley. Dacwaaley waa deegaan ay isku fara saareen ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamo ilmo Cabdilaahi ah oo kasoo gudbay xuduudda, doonayay inay carqaladeeyaan amniga dowlad deegaanka. Waad ogeydeen dadkii deegaanka waa laga maskax badiyey, waad ogeydeen mataqaanay Dacwaaley deganaa tabasho iyagoo wato ayaa mataqaanaa tabashooda wax ka weyn baa yaa la saaray, matoor ka weyn baa la saaray. Waa kiidii matoorkii uu meesha artay la galay, dhibaataa dhacday muddo, maadaama meeshaas ay ciidanka dowlad deegaanka ay joogeen, laakiin dadku waxay dalbanayeen in militariga Etoobiya loo keeno. Waa loo keenay militariga. Waad ogtihiinoo bariga Hararge ninka xukumo Cagjar bay ilmaadeer yihiin, labadaaba wada dhashayba, ilmaadeer hoose wey. Adiga nin buu soo wakiisho yiri ninkaas uga turjun, orod meesha u taga, soo fiiriya dadka cabashadooda. Waad maqlayseen waxay ku hadlayeen. Askari muxuu yiri marka? Wuxuu yiri annaga amniga guud baan sugnaa meeshan. Wuxuu yiri kuma arki karno qof shacab oo qori wato, waa ka mamnuuc. Shacab waa shacab, qof shacab oo qori wato ma lagu arki karo. Amniga waxaa sugayo ciidanka deegaanka sugayo. Annagu wixii waan ka tegaynaa, laakiin ma mar waan idin soo maraynaa. Waa inaad beerihiina ku noqotaan, waa inaad xoolihiina ku noqotaan, waa inaad shaqooyinkiina caadiga aad bilaabataan, dagaalka iyo colaadda iyo fidmada iyo wax la idin geliyeyna aad ka baxdaan. Marka horeba dadka reer Dacawaaley iyo Xarshinba dhibba maysan wadinba. Dhibka meeshuu ka imaaday waa la garan. Dhibka dhanba waxa waday wuxuu ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Adna Aadan, Cabdulahi Darawal iyo rag yar oo cayiman oo la garanayo oo reer Somaliland yaa waday, iyagoo doonayey jabhadihii ay ka bilaabeen muxuu ahaa dhanka iyo koonfur inay intaa mataan ay ka sameeyaan bay doonayeen. Laakiin meeshan dowlad deegaan baa la yidhahdaayo, waxaas lagama qoro. Cashirkaasna waa shaqeyn waaye. Marka kaarkaas kaar gubtay buu noqdo oo shaqeyn waaye. Marka dadka deegaanka way wada fadhiisteen, Sidii caadiga ahaydba, waayo marka hore colaad ma dhex oolinba. Colaadda meesha ka timid waa la garan, nin kastaa mataqaana wuu yaqaanaa. Nimankii soo duulay iyo xuduudda soo gudbay ee Aadan Sunni hor uu horkacayay ayay ahaayeen. Kuwina 200 bay ahaayeen, labadii boqol mataqaan waa laga tallaabsaday, maca salaam. Shacabka waxay ka qaxeen magaalada, waad ogeedeen, waa qaxeen marka hore. Nimankan yaa tuuladii mataqaanaa yaa imaaday, iyagana mataqaanaa waa kii loo sii qaaday meydadkooda dhankaas iyo meesha la yiraahdo Baliguwadle, halkaasaa mataqaan lagu aasay, maca salaam, dib dambe looma arag. Marka dadkii deegaanka runtaa loo sheegay, waxaa la yiri meeshan dowlad deegaan baa la yiraahdaa, dowlad deegaan baa xukumo, Etoobiyadaas iyo ciidankaas shaqo kuma laha, amniga guud bay mataqaana shaqo ku leeyihiin, amnigan rag baa iska leh ooga dambeeya. Hal qof oo shacaba oo qori watana lama arki karo. Qofka shacaba qori lagu arka waa askari ilmo Cabdilaahi ah, waa la qaban. Marka taasaa horta meesha yaa ka dhacday. Marka nimankii maanta waxaa ku dhacday, marka haddii ay lahaayeen Etoobiyaan rabnaa iyo military loo keeno uu sidan ku hadlayo oo uu leeyahay amniga oga dambeeya ciidankan deegaanka, oo uu leeyahay annaga meesha ma imaan karno mar walba, marmar baan soo maraynaa keliya ee raggaasa amniga sugayo, oo uu leeyahay qori ma qaadan kartaan, shacab baa tihiina, tartiib beerihiina mataqaanaa samaysa iyo xoolihiina, maxay ku diidanayeen tii horey loogu sheegay oo la yidhi amniga nimankan baa sugaya, idinkana xoolihiina iyo baakiina dhaqdhaqda jooga? Dadkii deegaanka ahaa iyagoo hoolahooda way sii bilowdeen oo wax dhiba mataqaan maysan wadin. Kuwii soo kusoo dhuuntayna marka hadda militariga ay arkeenna waa kuwii way siibteen, iyaga may jooginba. Dadkii deegaanka meesha loogu yimid waa loo khudbeeyey, militari way iskaga tageen, halkii mataqaana ciidankii deegaanka yaa kusoo haray. Marka colaad sideeda mataqaana ma fiicno, laakiin dad baa jaanisya ku raadiyo oo muxuu ahaa jaaniskaas gaada wey. Dadka ayagana tallaabo adag baa laga qaaday, waana laga qaaday. Meeshan dowlad deegaanka rag baa suga amnigiisa, rag bay Itoobiya uga dambeysaa, rag bay 50 sano wada dirirayeen oo isku xood sheegteen, kadibna la yiri war idinkana meeshiina heesta, annagana meeshaas koraan jooginaa, inaga jooga, maca salaam. Marka haddii maskax lagaa soo khalday oo magac meesha aan ka jirin aad mataqaana soo qaadatay, socon waa. Runtaan laisku sheegay maanta waad arkayseen. Marka markasta aan ku dadaala nabadgelyada, nabadgelyo wax ku dhaanta ma laha. Hadda inta dhacdadii kadib laba dhacdo kala dhacday oo dad la dilay, mag baa la kala qaatay, maca salaam, wax dee mataqaana ma jirin. Weligeedna saas ay ahayd, laakiin meesha markay Ibnu Cabdillahi soo galaan ma yeelayaan, iyaan yeelininba, war ma qaadan karna lori mag, suurtagal ma, waan dilaynaa. Marka intaasaan jeclays barnaamijkan daawadaan kusoo afmeeray, ba yiraahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.